Inaad kubadda haysato maanta dhan, kubadda ku raaxaysato, weerar tagto, waxba kuma soo kordhinayso. Marka final aad joogtid, awood wax ma taraysa. Waxay ku xiran tahay sida aad u difaacato iyo sida aad ugu faa'iidaysato fursadda kusoo marta. Haddii saadaalin ay tahay, waxaan aaminsanahay 90-ka daqiiqo in lagu kala bixi doono.
Maankana ku haya kooxaha ciyaaraya waa City iyo United, maaha Liverpool iyo Aston Villa, maaha United iyo Crystal Palace. Waa laba kooxo waaweyn, hal magaalo ay ka wada dhisan yihiin, final ay ciyaarayaan, waxa ay markaas ku xifaaltamayaan rikoor inay jebiyaan.
United wax badanaa saacidaya. Waxaa saacidaya waxay tahay in rikoorkeedii ama labadeedii rikoor Premier League ay ku haysatay mid laga soo jibiyey, kii labaad loo socdo, waxa u socdana ay tahay isla hashii kooxood. Yacni in Manchester hadda kulamo kale ay ciyaaraysa aanu ka dambeynin, Man United wax walba awoodeeda iskugu geyi doonto kulan.
Waxaa u diidaya in City awoodda isugu geyso iyadoo maadaama ay rikoorka
Diidaya City final ay ka fikiraysaa Champions League ah oo weligeeda aysan ku guuleysan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Risaala TV. Kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku sameyn doono kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Manchester City, kaas oo ka tirsan finalka tartanka xiisaha badan ee FA Cup, islamarkaana galabka lagu wado inuu ka qabsoomo garoonka Wembley ee gudaha dalkaasi Ingiriiska. Falanqeyntan waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Maxamed Haashim oo falanqeeya arrimaha isboortiga ah, in badanna u dhunduleela. Marka hore Maxamed ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed, soo dhow.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, saaxiibkay Sakafa. Sidoo kale waan ku salaamayaa adiga iyo kameramaanka, guud ahaan idaacadda iyo TV-ga Risaala iyo jawigan quruxda badan. Aadaan ugu dhawahay.
Aada umahadsan tahay, Maxamed, waana kaaga mahadnaqeynaa in waqtigaaga quruxda badanna qeyb kamida markaasi aad inaga siiso si aan u falanqeyno ciyaarta caawa. Sidaa la socoto, United iyo City ayaa ciyaaraya caawa finalka FA Cupka. Maaha kulan sahlan, waa derby Manchester, kulamada ugu xiisaha badan. Bal markaad eegto kulankaas iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo labada koox heerarka ay ku kala jiraan, maxaa is leedaha caawa?
Sakafa, aada umahadsan tahay. Horta inaan daawano derby Manchester ma ahan wax nagu cusub, laakiin waxaan u maleynayaa derbigii aan daawan jirnay in kan uu ka duwan yahay wax badan. Sabab waxaa la ciyaarayaa kulan final ah, FA Cup ah. Xataa markaas si aad u fiiriso FA Cupka waa la ciyaari jiray final, laba kooxood waa iskugu imaan jireen, xiisaha caynkan oo kale ahna ma yeelan jirin. Sababtoo hadda FA Cupkiya wuxuu noqday in finalka Champions League caawa ama galabta la ciyaarayo. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo saameynta labada kooxood oo ah kuwa markaasi xilfaatan adag ka dhexeeya. Marka kulanka waa kulan xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata, walow Sakafa aan ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka aad si aad u fiirisaa, haddana kulanka waxaa xiise u sii yeelaya, Sakafa, kooxna waxay u socotaa in yacni rikoorkeeda ay difaacato, kooxna waxay u socotaa kooxdaa kasoo horjeeda in rikoorkeeda ay jibiso. Marka Manchester United oo kaleete hadda san rikoora loogu jibiyey oo ah saddex jeer oo xiriir ah in Premier League la qaadaa, cid kaloo sameysay ma jirto. Tiro laba jeer ah Man United oo keliya ah samaysay taariikhda ku xusneed, laakiin hadda waxaa la wadaagtay Man City aa la wadaagtay, kaas oo haddana ay usii socoto in rikoor kale ay kasii jibiso oo ah saddex league kooba in hal xilli ciyaareed la qaadaa, oo yacni Premier League, FA Cup iyo Champions League in hal mar la qaadaa. The only Manchester United aa samaysay, koox kale oo Premier League ka socota lama hayo. Marka waxyaabaha kulanka xiisaha usii yeelaya ka mid taha, fiiri, dhowr qayboodaan kaaga sheegay oo ah in Man United ay markaa difaacanayso rikoorka markaasi ti saddexleyda ah, ayadoo markaa 3 sano oo xiriir ah Man United ay qaaday horyaalka Premier League laga soo jibiyey. Kan miyaa lagu dari doonaa waa su-aasha. Waxaa marka taas noo cadaynaysa Man United falsafada caawa ay ku ciyaarto iyo qaabka garoonka ay ku soo gasho Iyo sida raganimada leh ee Man City ay ula ciyaarto.
Waayahay Hashim, United iyo City in ay kulmaan iskuma cusbo, sidaa hore u sheegtay, dhowr jeer ay kulmeen, laakiin inay final FA Cup ku kulmaan ayaa ah markoodii ugu horeysay. Markaa eegto finalkan iyo hanaanka labada koox ay ku jiraan, isbarbarig markaa ku sameyso, City waa koox sanadkan u muuqata inay ku guuleysan karto saddexlee kooba, sidaa sheegtay. United qudhoodu ma sahlana, tartankii Carabao Cup ayay markaasi soo qaadeen. Ma laga yaabaa caawa in Manchester United rikoorka gacanteeda ama ku xiran in ay markaa ka adkaataa, islamarkaana rikoorkeeda ay sii difaacato inay dhacdo, adigoo ka eegaya awoodda City iyo bandhig ciyaareedka ay ku jiraan sanadkan?
Horta Sakafa, aada umahadsan tahay. Markii aan xagga iska dhigo inaan ahay taageero Manchester oo aanan taageernimo u hadlin, Manchester caawa waxaa u darnaan lahayd in booska ayada ay ciyaareyso caawa koox kale ay ciyaarto, sababtoo ah markaas way fududaan lahayd rikoorkeeda inuu jabo. Laakiin waxay ku nasiib badan tahay cidda rikoorka jibinaysay in ayadii markaas shabaqa loo soo geliyo, oo Man City la qaban layahay, oo aan ognahay Man City powerka iyo awoodda xilli ciyaareedkan ay ku socoto aan ognahay. Haddana maxaa meesha taalla oo xamaasadda meesha sii kicinaysaa? Waxay tahay isla kooxdii rikoorka lahayd, taariikhda samaysatay, meel dhigatay, in markaa ay wajahayso City. Marka sababta kulanka uusan u sahlanaan karin yaa taas ah. Marka oo Man United waxaa hor taalla rikoor baa lagaa soo jibiyey oo ah 3 sano xiriir ah in la qaado horyaalka Premier League. Adiga unbaa samaysay horey laba jeer, City hadda kula wadaagtay oo rikoorkaa kaa jibisay. Haddana isla Citydii aad la ciyaaraysay finalka FA Cupka ayaa waxay u socotaa in saddexleydii ay kaa jibiso. Miyaad difaacan kartaa? Waa taan kuu sheegay oo Ten Hag iyo kooxdiisa ay ku xiran tahay maqaamka garoonka ay ku soo galaan. Waana aaminsanahay 100% taageernimo aanan u hadlaynin oo falanqeeye ahaan, sida falanqeeyaasha kubadda cagta ragga ugu waaweyn ay aaminsan yihiinba in Man United macnaha rikoorkaasiti maantay nafta ay agdhigi doonto. Aan u aaminsanahay anigana.
Waayahay, Pep Guardiola waxaa la yidhaahdaa waa macalin final oo Bayern Munich iyo Barcelona ayaa inta badan kusoo aragnay, inkastoo Erik ten Hag uu qudhiisu macalin Holland oo cadar kasoo dhiga uu yahay. Markaa eegto falsafada labada macalin iyo weliba hanaanka ay u ciyaaraan labadooda kooxood, ma isleedahay tartankan si sahlan ayay kooxi kaga guuleysan kartaa kooxda kale?
Horta labada kooxoodba, Sakafa, tii markaa ku guuleysataa si fudud kuma qaadi doonto. Kulanku wuxuu noqon doonaa kulan jilbaha layskugu dhigto, saan hore kugu sheegayba. Erik ten Hag iyo Guardiola markii aan usoo laabtana, horta waa laba macalin isyaqaana oo maxaan ku rahdaye soo wada shaqeeyey xilligii Bayern Munich, oo Ten Hag markaa uu ahaa Guardiola ku-xigeen ama gacanyaro u ahaa, wada shaqeyn soo dhex martay. Waa laba nin isgaranayaan, waa sida hadda Arteta iyo Guardiola, labada qofoodoo isku dhuuman karta maaha. Ten Hag marka Guardiola si fiican u yaqaanaa iyo falsafadiisa, inkastoo xilli ciyaareedkan ay laba jeer wada kulmeen oo dhibcaha Premier League ay kala qaateen. Markaan ka horeyno kulanka Itixaad oo kaleete, waxaa dhacday Man United in 6 gool iyo 3 gool markaasi ti loogu soo badiyey, oo waxaan xasuusanaa Haaland iyo Foden in markaasi ti min saddex ley ay dhaliyeen oo min saddexna iska caawiyeen. Marka taasi marka aan dib ugu noqono kulankaasi, aan dib aan u fiirino, waxay ahayd Ten Hag iyo kooxda uu wato oon isfahan aanan ka dhaxaynin, oo marka isfahankooda uu soo kabanayo. Horyaalkaba waxay ku bilowdeen laba kulan oo guuldaro ah Man United. Kadib waxay qabteen Liverpool, wixii ka dhacay waa la ogaa. Arsenal ku xigtay, daadkaa la raacsiiyey. Manchester oo waxaan aragnay marka soo kacday. Marka difaacyada oo kaleete iyo marka isfahan aan ka dhexaynin, sidaa darteed Ten Hag meesha kabashuu kasoo sameeyey.
Walow mar uu dhacay, mar uu waxayshmiyey, laakiin waad dareemi kartaa koox xil ciyaareedkaaga ugu horeeya aad ku cusub tahay, maqaamka ay kaaga baahan tahay iyo maaragtay juhdiga kaaga baahan tahay. Marka maxaan ku dhahdaa, kooxda Man United hadda xil ciyaareedkan ku dhamaysatay kaalinta afraad ama top fourka ku dhamaysatay, yacni markii si loo fiiriyo lagama filaynin Ten Hag inuu kooxda meeshan keeni karo yacni, laakiin isbedel ayuu ku sameeyey ciyaartooydii, moralkoodii iyo waxqabadkoodii iyo maaragtay saxiixyadii asaga uu sameeyey oo kooxda in badan ka dhex shaqeynayo. Marka Ten Hag wuxuu soo saaray koox yacni City la xilfaatami karta. Marka aan u soo laabano marka kulanka aan ka hadlayo, isla kulankaasiti qaybta hore iyo qaybta labaad laba Manchester kala ciyaartay. Waa kulanka ka dhacay Itixaad, laba Manchester kala ciyaartay oo Manchester qaybta hore maaragtay goolasha lagu boobsiiyey, laakiin isla markii marka ninkan waa sida aan kuu sheegay, falsafada Guardiola wuu yaqaanaa. Qaybta dambe bedeluu sameeyey oo waxaa imaaday marka Manchester inay maaragtay dardar iyo waali ay la timaado. United waaya dardar iyo waali inay la timaado oo saddex gool ay la timaado waqtiga ay ku macnaha comeback waqtigan maaragtay ciilay oo dib u dhigay. Kadib markaan usoo laabano kulankii marka ka dhacay Old Trafford ka dhacay, markaan usoo laabano, wuxuu ahaa kulan markaas yacni balansigiisu isku dheelatiran yahay, oo inkastoo kubad haysashada ay City ku wanaagsaneed, laakiin yacni saddexda dhibcoodna waa laga reebtay oo laba gool iyo goolna comeback waa lagu sameeyey. Marka labadaa kulan Premier League ay ahaayeen.
Waxaas leedahay Erik ten Hag iyo Guardiola waa laba macalin Isyaqaana.
oo isyaqaana. Isyaqaana, aan isku gaban, mana sahlanaan doonto in markaasi ti kooxna si fudud ay ku qaato.
Waayahay. Xidigaha City ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, maadaama ay ka fikirayaan in finaalaha Inter Milan ay la ciyaaraan Champions League, ayna raadinayaan koobkoodii ugu horreeyay Champions League?
Ha. Hadda shirka jaraa'id oo labada macalin ba ay qabteen, Guardiola shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay awalan mar wax laga weydiiyey ciyaartooyda, waxaa la yidhi: "Miyaad ciyaartooydaada muhiimka aad yacni keed ka dhigi doontaa?" la yidhi, si kulanka finalka markaasi aad uga fikirto. Oo wuxuu xaqiijiyay horta goolhayaha oo kaleete, goolhayaha Ederson inuu keedka oo dhigi doono ayuu xaqiijiyey. Marka yacni Guardiola markii marxaladan la taagan yahay oo final kalena u dhiman yahay, waa macalin inta badan iskhalda. Hadda iga qor, galabtana waxyaabaha Guardiola oo markaa koobka isku dhaafin doono ama loogu baqayo inuu koobka isku dhaafiyo meelahaasay ka imaanaysaa.
Marka waxaa leedahay
in ciyaartooy keedka uu kuubsado,
uu ka fikiro kulan dhiman.
Haddii uu Guardiola galabta uu ku soo galo asagoo ka fikiraya finalka Champions League, kan wuu dhaafay.
Waa la garaaci doonaa aaminsan.
Waa dhaafay kan.
Waayahay, markaan soo qaadano, waxaa soo hadal qaaday shirkii jaraa-id ee Guardiola, sida uu ku sheegay in goolhayaha uusan ciyaari doonin, kursiga keedka uu gelin doono. Waxaa xasuusanaa in goolhayahan uu yahay mid kamida kuwa ugu wanaagsan, Cityna u sahlay in saddex horyaal oo xiriira ay qaadaan.
Ederson.
Ederson Moraes.
Aad iyo aad.
Goolhayahan 40 jirka ahee Jarmalka ka yimaadee caawa City ugu soo bilaaban doona, kulamadii ugu dambeeyuu ciyaaray oo horyaalka kulankii ay ka hortageen Chelsea oo kaleeta ayuu ciyaaray. Ma ka faa'iideysan karaan United fursadaas?
Ha, sababtoo ah golhayaha waa meesha ugu muhiimsan oo layska gaadi karo. Waa haddii difaacaaga adag yahay xataa oo golhayahaaga uu jilicsan yahay. Hadda mid baan ku xasuusinayaa, 2014-kii waxaan maya, 2014-kii finalkii oo finalkii Real Madrid iyo Liverpool, waa saxanaya umalena, afar maya, 16. Ninkii la oran jiray goolka ugu jiray, maxaan ku rahdaye, Liverpool,
Luis Karius, goolhayihii aad iyo aad Gareth Bale iyo goolasha uu ka dhalinayay.
Marka Ha, marka Liverpool waxa ay ku weysay championka sanadkaasiti goolhayaha ahayd.
taageerayaasha ay ku ciqaabeen.
Adigoo intaas soo dadaalay, final champion taagan, yacni in goolhayo xumo ay kugu dhacdo waa wax saameyn weyn ay kugu yeelan kartaa. Marka tii oo kale waaye.
Pep Guardiola asagoo haysta kulan final jooga oo macnaha haysta maantay mid ka mid ah goolhayaasha ugu wanaagsan caalamka haysta, in keedka uu dhigo waa sax. Markii, maxaan ku dhahdaye, kulamada caadiga lasoo ciyaarayay, in markaas kulamada FA Cup-ka iyo League Cup-ka iyo uu soo safaa, laakiin hadda waxaad u socotaa rikoor inaad jibiso oo kooxda aad la dagaalamayso ee aad dariska tihiin rikoorkeeda rabaa inaad jibiso. Marka in falsafadaada aad ka fikirto Champions League oo aan waqtigiisa kuu dhoweyn, waxaan umalinayaa sabtiga aan taagannahay sabtigeeda inay tahay finalka la ciyaari doono. Marka inaad ka fikirto sabtida soo socota waxa dhici doono, waxa haysato oo markaas aad taagan tahay waa inaad u dagaalantaa.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeya kusii shaqeynaa falanqeynta. Markaad eegto United iyo City, ciyaartana final ay tahay, ma isleedahay 90-ka daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalaa lagu kala bixi doonaa mise waqti dheeriyaa loo baahan doonaa?
Wallaahi, haddii saadaalin ay tahay, waxaan aaminsanahay 90-ka daqiiqo in lagu kala bixi doono.
Maankana ku haya, kooxaha ciyaaraya waa City iyo United, maaha Liverpool iyo Aston Villa, maaha United iyo Crystal Palace. Waa laba kooxo waaweyn, hal magaalay ka wada dhisan yihiin, final ay ciyaarayaan, waxa ay markaas ku xifaaltamayaan rikoor inay jebiyaan.
Ayadoo intaasi iyo in ka badanba ay jirto, haddana waxaan aaminsanahay Sakafa in 90-ka daqiiqo lagu kala bixi doono.
Ooba aan loo baahan doonin.
Extra time in loogu baahan doonin.
Waayahay, meeqa ku dhamaan kartaa?
Hadda dhinacaas wax iga weydiiso, waxa weeyaan ugu yaraan waxaan isleeyahay 2 gool iyo gool Man United ku qaadi doonta.
Oo difaacan doonta rikoorkeeda.
Korkeeda difaacan doonta.
Aada umahadsan tahay.
Aniga keligii ma qabo, falanqeeyaasha kubadda cagta ugu waaweyn caalamka.
Laakiin Paul Merson waa uu kasoo horjeesto falanqeeya arrimaha isboortiga inta badan, waxa uu leeyahay awoodda City iyo sanadkan.
Awooddeeda wax ku qiimeynayaa.
Weliba.
Laakiin Man United in markaas City ay, maxaan ku rahdaay, rikoorkeeda ay difaacan karto meesha waa uu ka saaray, isagoo awoodda City keliya u muuqata.
Marka adi waxaa leedahay United 90-ka daqiiqo way ku kala bixi kartaa?
99%, 99% waxaan aaminsanahay in Man United.
Sidee ku leedahay 99%? Ma sahlan in awoodda 99% la siiyo koox la ciyaareysa koox waayaheedii ugu quruxda badan ku jirta. City oo United la ciyaareysa, bandhig qurux badanna ku jirta, Guardiolana hogaaminaya, sanadkanna inay rikoor jebiyaan ay doonayaan. Hashim, sidee 99% United ku badan kartaa?
Waxay ku badan kartaa United wax badanaa saacidaya. Waxa saacidaya waxay tahay in rikoorkeedii ama labadeedii rikoor Premier League ay ku haysatay mid laga soo jibiyey, kii labaad loo socdo, waxa u socdana ay tahay isla hashii kooxood. Yacni in Manchester hadda kulamo kale ay ciyaaraysa aanu ka dambeynin, Man United wax walba awoodeeda iskugu geyi doonto kulan.
Waxaa u diidaya in City awoodda isugu geyso iyadoo maadaama ee rikoorka?
Diidaya City final ay ka fikiraysaa Champions League ah oo weligeeda aysan ku guuleysan.
Laakiin xidigo kale oo waaweynaa jooga kooxda oo bandhigyadooda kulamadan oo kale uu haboon yahay in la ciyaarsiiyo. Markaa eegto kursiga keedka ee City, xidigo qaaliya ku jira, Riyad Mahrez oo kaleeta oo United.
Sakafa, waxaan ku weydiinayaa, maxaan ku dhahdaye, finalkii Chelsea iyo Man City, ma islahayd Chelsea Man City koobka ka qaadi doontaa? Ma islahayd adiga?
Marka la eego, inkastoo micnaha aysan dhicin, haddana Chelsea qaaday.
Final aad joogtid awood wax ma taraysa.
Laakiin Chelsea iyo City.
Waxay ku xiran tahay sida aad u difaacato iyo sida aad ugu faa'iidaysato fursadda kusoo marta. Inaad kubadda haysato maanta dhan, kubadda ku raaxaysato, weerar tagto, waxba kuma soo kordhinayso.
Marka waxaa leedahay
Muhiimadda waxay tahay in adiga aad difaacan karto, jaaniskaagana ka faa'iidaysan karto.
Marka waxaa aaminsan tahay in City difaac laga geli doono galabta, fursadahana looga
looga faa'iidaysan doono.
Sidaasna ay United ku badin doonto.
Aada umahadsantahay. Maxamed Hashim ayuu ka ahaa, saaxiibayaal, islamarkaana ila falanqeynaya ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City, islamarkaana qeyb ka ah finalka FA Cupka. Galabka 11-ka galabnimo ayaana lagu wadaa inay ka qabsoonto garoonka Wembley ee gudaha dalkaasi Ingiriiska, waxaana ciyaartan ay tahay mid aada u xiiso badan. Guudaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteenii koobneed oo aan ku eegeyna kulan ciyaareedkaas. Aada umahadsantahay, Hashim. Falanqeyntan lacena intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.